Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa suuratu Yuunus, aayadda 62. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا، أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 62 suurata Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaadu waa tambiih ama waa baraarujin weeye. Qaala tacaala: ina awliyaaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda ma aha, walaa hum mana aha, yaxzanuuna, kuwa murugoon doona qiyaamahana ma aha. Aladiina hum aladiina waa kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada loogu bishaaraynayaa, biru'ya saalixati iyo wixii la mida loogu bishaaraynaya. Wa fi laakhirati, aakhira loo bushaaraynayaa jannada iyo thawaabkeeda. Laa tabdiila, bedelitaan ma jiro, likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadkiisa la bedelaa. Ilaahay ballantiisa subxaana wa tacaala ma khilaafo weeye. Daalika, ajarka iyo darajadaa lasoo sheegay ee Ilaahay awliyadiisa loo ballan qaaday, huwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee qofka bani aadamkaahi Ilaahay gaadhsiiya subxaana wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa addoomihiisa saalixiinta, awliyaa ullahi, Ilaahay kuwa awliyadiisa ah. Kelmadda awliyaa ullah amba weliyullah, Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay awliyaa ullaahi wa awliyaau shaydaan. Awliyaa ullahi marka waxa weeye waa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iimaan dhaba, kuna toosnaaday Ilaahay amarkiisa, wixii uu faray ee daacaad ah, wixii uu ka reebay ee nawaahi ana ka fogaaday. Marka addoon kasta oo Ilaahay addoomihiisa ka mid ah oo xaqiijiya inuu iimaan dhaba iyo towxiid iyo ikhlaas Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala, isla markaana Ilaahay amarkiisa u hoggaansan, wixii Ilaahay ka reebay ee nawaahi aana ka fogaada ee ka fumaad ka dheeraada, wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay weliyu min awliyaa Illaahi, weli ka mida Ilaahay awliya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday awliyadaasi adduunka intay ku nool yihiin inaanay cabsi arkaynin marka la cabsanayo, khaasatan qofku marka naftu ka baxayso iyo markuu qabriga joogo iyo mar walba inaanay cabsi korkooda ahayn oo ay markaa bushaaro iyo khayr ku jiraan xilliyada adag ee cabsidu ay jirto. Kuwa murugoonayana inaanay ahayn qiyaamaha, balse ay ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay maatay ay horumarsadeen subxaanahu wa tacaala. Marka kuwa Ilaahay awliyadiisa ah ee Ilaahay la xidhiidhsan, Ilaahayna subxana wa taala huwa waliyu aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta weligooda weeye, isaga gargaarahooda ah. Iyaguna Rabbi bay ku xidhan yihiin oo Ilaahay bay ka amar qaataan, Ilaahay bay caabudaan, si dhaba u caabudaan. Way sii kala darajo badan yihiin, say u kala camal badan yihiin bay u kala darajo badan yihiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sifeeyey kuwa ay yihiin. Waxaa Ilaahay ku soo koobay labadaa shay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Kuwa iimaanka dhabta ah leh, Ilaahay keligii rumeeyey, Nabi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka kariimka ay risaaladda rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, arkaanta oo dhan rumeeyey, waana kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Taqwadana saynu meelo badan kusoo sheegnay waxa weeye alimtithaalu bima amara Allahu bih walijtinaabu cama naha canhu wasajar. Wax alla wixii Ilaahay ku faray, faral iyo sunno kay doonto ha ahaatee, inaad adeecdo. Wax alla wixii Ilaahay kaa reebuu kaa nahiyeyna, xaaraan iyo karaaha kay doonto ha noqoto, inaad ka fogaato. Taqwadu waa taas weeye, inaad Ilaahay amarkiisa u hoggaansanto subxaana wa tacaala. Marka waa kuwa iimaan dhabana la yimi, camal xaqiiqo ah oo taqwo ana la yimi. Intaa hadduu qofku isla helo, waa weliyu min awliyaa Illaahi. Ilaahay awliyadiisu, Ilaahay subxaana wa tacala isagaa addoomihiisa og. Huwa aclamu biman ittaqaa. Maxaa Ilahay subxana wa tacala yidhi? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilahay isagaa idin yaqaan subxaana wa tacaala. Markuu dhooba idinka abuuray Ilahay idin yaqaan, marka nudfa Ilahay idinka soo abuuray Ilahay idin yaqaana subxaana wa tacaala. Quluubtiinna waxa ku jira Ilahay yaqaana, camalka la imanaysaan ba Ilaahay og yahay. Naftiinna ha ammaaninna ba Ilahay leeyahay. Falaa tusakuu anfusakum, ha istaskiinina, huwa aclamu biman ittaqa. Isagaa yaqaanka ka cabsanaya ka kale. Madaahirka iyo muuqaalka dushu ma aha ka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka leh, waa daakhilka iyo saraa'irta weeye, qulubta waxa ku jira iyo qofka ikhlaaskiisa iyo camalkiisa ayaa Ilaahay qiimeeya subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay qaarkood addoommaha calaamad uu ka muujin karaa lagu aqoonsado inay yihiin min awliyaa Illaahi, sida asxaabta qaarkood radia Allahu canhum laga arkay calaamaad, iyo dad kaloo saalixiinaba. Shardi maaha laakiin qof kastoo weliy min awliyaa Illaahi inuu karaamaad yeesho muuqda, shardi maaha. Ilaahay subxana wa tacala isagoo addoonku meel sare u taagan yahay ayaan calaamado lagu garta aan Ilaahay ka muujinayno, xagga Ilahay loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Qof kasta oo maaragtay wax khayro caadiya lagu arkaana ma sheegan kara inuu yahay weli min awliyaa Illaah. Waxaa kaloo halkan mudan inaynu xusno, Ilaahay awliyadiisu lama odhanin Ilaahay bay addoon maarata kownka la maamulaan. Waa maaragtay waxa weeye waa caqiida baatila weeye. Awtaad iyo muxuu ahaa yacni in la yidhahdo muxuu ahaa yani waa yani magacyo cankaasa loo sameeyo oo idhaa Ilaahay bay la maamulaan kownka oo arbacaday shiraan oo dabeedna go'aanay soo gaadhaan oo Ilaahay go'aankiisa wax ka bedelaan, waa shirki bay imanaysaa taasi. Ilaahay cid la awoodi ma jirto, cid wax la lihina Ilahay ma jirto subxaana wa tacaala. Marka taas ha ictiqaadin, laakiin waxaad ictiqaadaa in Ilaahay addoommo awliya a leeyahay, awliyaa ullahi inay jirto oo Ilaahay saa uu ku sheegay ay tahay, adiguna aad ka mid noqon karto haddaad dadaasho, naftaada aad xakamayso ood Ilaahay amarkiisa ku toosnaato, waxaad noqon kartaa weliyu min awliyaa Illaahi. Laakiin ha sugin in calaamada lagaa muujiyo adduunyada xagga kale u bedesho, taa ha sugin, taa Ilahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi: lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwaasi darajadaa gaadhay ee Ilaahay awliyadiisa ka midka ah, iimaanka xaqiijiyey, taqwadana xaqiijiyey, bushaaray leeyihiin adduunyada intay ku nool yihiin. Bushaaradaasi waxaa lagu macneeyey inay tahay alru'ya saalixa, sida nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Qaaluu: wama almubashiraat? Nebinimadii way dhammaato, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, waxba adduunyada kagama hadhin waxaan ahayn bishaarooyinka iman doona. Mubashiraat maxay yihiin yaa Rasuul Allah baa la weydiiyey. Wuxuu uhi: alru'ya saalixa, waa riyada wanaagsan ee qofku arko amba loo arko, isagu inuu riyo fiican ku riyoodo oo maarata bushaare ah oo wanaagsan oo jannadii inuu ku jiro iyo inuu maarata yani wanaag helay uu ku riyoodo, amba se qof kaloo saalix oo wanaagsan ugu riyoodo hebeloo jannadii ku jira inuu arko, maarata wax la mid ah, waa bishaara. Waxaa Nabigu sala Allahu alay wasalam: haddii midkiin riya uu arko uu jecel yahay, fa innaha min Allah, Ilahay xaggiisay ka timidee, falyaxmad illah walyuxadid biha, Ilahayna ha mahadiyo, dadkana ha uga warramo riyadaa wanaagsan. Hadduu laakiin riyo arka maaratay uu ka hanaxo amba uu ka xumaado, waa min ashaydaan buu nabigu alay slam cidna iyo uga warramin. Markuu soo toosana bidixda ha u tufa candhuuf saddex jeer, shaydaankana ha iska naaro, laa taduruhu, dhibi mayso qofku. Markaa sunnaha waxaa ka mid ah haddaad riyo fiican aragto qof saalixood uu jeceshahay oo wanaagsan inaad uga warranto, Ilahayna ku mahadi subxaana wa tacaala. Laakiin waxa naxdin leh haddaad aragto inaad ka warramin wey. Saa maata sunnuhu iyo waa sidaas: shaydaanka iska naarto, bidixda candhuuf u tufto, dabeedna aanay cidna uga warramin, inaanay ku dhibayn buu nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam.
Adduunyada intay joogaan bushaarooyinkaasay leeyihiinoo waa loo bushaaraynaya, ruya loogu tusayaa ama cid baa maatay Ilaahay ugu dhawaajinaya. Aakhirana bushaaray leeyihiin oo jannada loogu bushaaraynaya, thawaabkeeda malaa'igta ugu soo horraysa oo maarata yani u bushaarayn doonta marka ay naftu ka baxayso. Ilaahay kelimaadkiisaasi u ballan qaadina waa dhab oo la bedeli maayo. Ilaahayna laa yukhlifu llahu almiicaad, dalika huwa alfawz alcadiim, waana guusha weyne la gaadho wey. Qaala tacaala: walaa yaxzunka qowluhum. Iyadoo Ilahay Nebi Maxamed la hadlaya sal allahu alay sl, waxa uu yidhi: walaa yaxzunka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, yay ku murug gelinin qowluhum, hadalka ay kaa sheegayaan yuu ku murug gelinin, hadalkaasoo ah lasta mursalan amba amajnuun amba akaahin amba saaxir iyo waxay kuu sheegayaan iyo tilmaamaha markaasi ay kaa bixinayaan, ha ka murugoon ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ina alcizata, ciziga iyo quwaddu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiica see u dhan tahay. Wahuwa macaka subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa macaaga ah. Huwa Ilaahayna assamiicu, Ilaaha maqla weeye addoomihiisa maqlaya, alcaliimu biaxwaalihim, xaalkoodana og, taasoona Ilahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Halkaa waqfi laasim baa ku jiro, laysma raaciyo marka la akhriyayo. Walaa yaxsunka qowluhum waa inaad istaagtaa oo halkaa waqfi miim baa kugu jira, miimkaas wuxuu tilmaamay waqfi laasim. Meel kastoo miim ku yaallo waa inaad kala goysaa markaad akhriyaysa hadalka macnaha, haddii kale macnaha qaldamaya. Iminka haddaynu israacino macnuhu muxuu noqonaya? Walaa yaxsunka qowluhum ina alcisata lilahi jamiica. Ha ka murugoonna hadalkooda ah Ilaahay baa cisi leh, waana qalad, macno qaldan weeye. Taa maad yani markaasi aad isu raacin, waa inaad kala goysaa. Walaa yaxsunka qowluhum baad istaagaysaa. Ina alquwata lilahi jamiican hadal mustanafa ama jumla mustanafa weeye, hadal dambe oo bilaamaya. Ilaahay baa qawoodda iyo quwadda iska leh, ha ka murugoonna hadalkoodaas. In huwa samiicu lcaliim subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ka maqlaya, arkaya amba og xaalkooda. Alaa hooyahay, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku uuman, waman fi lardi, iyo kuwa dhulka ku abuuran. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ay caabudayaanna, shurakaa'a, kuwa shuraaka ahoo Ilaahay waxla leh ma raacayaan oo ma caabudayaan. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, raaci maayaan, ilaa danna, male mooye wax kale ma raacayaan. Wa in hum ay maa hum, mana ahaba Ilahay dhi, ilaa mooyaane yakhrusuuna, kuwa been sheegaya waxaan ahayn maaha. Alaadu way soo noqoto, waa tambiih, waa toosin iyo baraarujin weeye. Ilaahay waxaa u sugnaaday khalqan wa mulkan wa cabiidan. Abuur buu u leeyay, isagaa abuuray. Mulki buu u leeyahy, isagaa maamula. Addoommay u yihiin Ilahay subxaana wa tacaala. Intaba saas buu u leeyahy. Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa cirka ku uuman ama samaawaadka kuwa ku uuman ee makhluuqaadkiisa ka mid ee malaa'igtu ay ka mid yihiin, iyo kuwa dhulka ku abuuran ama ku uuman ee marka makhluuqaadkiisa ah. Mantu marka waxay tilmaamtaa lilcaaqil ee mukalafka ah. Bani aadanka iyo jinka adduunyada ku abuurana Ilaahay keyrkii caabudaya iyo kuwa Ilaahay caabudaya baa Allah leh. Malaa'igta samaawaadka ku abuurana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay sokadii caabudayaan, kuwa mushrikiinta ahi ay Ilaahay sokadii caabudayaan ee asnaamta ana ee shurakada ana, ma ahaba Ilaahay leeyahay shuraako Ilaahay waxla leh. Maa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi, kuwa Ilaahay sokadii keyrkii caabudaya ma raacayaan shurakaa'a, kuwa Ilaahay waxla leh, oo Ilahay cid waxla lehba ma jirto. In yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala waxaan ahayn raaci maayaan. Oo markay leeyihiin Ilaahay baanu maata yani usii maranaa kuwan, way malaynayaan inay kuwan Ilaahay xaggiisa wax ka qaban karaan, laakiin ma aha xaqiiqatan, kuwa Ilaahay agtiisa qiimo kale ma aha. In yatabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun, wa in macnaa maa hum ilaa yakhrusuun, mana aha waxaan ahayn kuwa been sheegaya. Oo hadalka ay leeyihiin kuwana Ilaahay loo sii maraya waa been abuur iyo mala weeye ay malaysanayaan oo beena. Huwa aladii jacala lakum alleyla liyaskunuu fiih. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii waa allihii jacala lakum idiin yeelay, idiin abuuray, alleyla habeenka mid degan idinka dhigay, litaskunuu fiihi, saa u xasishaan, u degtaan oo u nasataan. Waannahaara, wa jacala lakum annahaara, maalintana Ilahay wuxuu idinka dhigay mubsiran, mid wax arkaysa, yacni wax arki maysa, yubsaru fiihi, la arkayo, iftiimaysa ayaa Ilaahay ka dhigay. Ina fii dalika, arrinkaasna habeenka iyo maalinta Ilaahay kala bedelay, la aayaatin, aayaad iyo daliillaa ku sugan Ilaahay awooddiisa kelinimada tilmaamaya, Liqowmin yasmacuuna, dad maqlaya oo ku tadaburaya oo ma fahmaya hadalka la leeyahay ayaa aayad ay u tahay ba Ilahay subxana wa tacala. Min aayaati illaahi alkowniya waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta. Habeenkana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sameeyey oo inoo maarata yeelay si aynu u degno, u xasilo, oo yacni kaga dhiga waqti haadiya oon iftiin jirin, oon sawaxan jirin, oo makhluuqaadku dhammaanay maarata nastaan, bini aadamkuna ay ka mid yihiin kuwa nasanaya. Litaskunuu fiihi, saa u nasataan ba Ilahay leeyahy subxana u degtaan. Maalintana Ilahay wuxuu ka dhigay mid wax arkaysa, macnaha wax la arkayo dhexdeeda oo iftiina, oo markaa maarata risqiga Ilaahay la doonto oo la foofo ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu habeen iyo maalin idiin sameeyo, mid walbana Ilaahay dantiina iyo masaalixdiina u diyaariyo, waxay ka mid tahi min aayaat illaahi subxaana wa tacala Ilahay lagu aqoonsado. Laakiin aayaadkaa wuxuunbaa fahmaya ambase qaadanaya liqowmin yasmacuun, dad wax maqlaya, oo maqalka waxaa loo jeedaa waxaa la leeyahay fahmaya oo tadabburaya. Qaaluu ittakhada allaahu walada. Qaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen, ambase yahuuddi ba ay yidhaahdeen, ama nasaara ba ay yidhaahdeen, cid kastoo tiri ayay markaa u noqonaysaa qaaluudu. Qaaluu waxay yidhaahdeen bini aadanku, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa walad sameeyey ama walad leh, ubad baa Ilaahay leeyay bay yidhahdeen. Kiristaan waxay yidhahdeen Ciisa bnullah, yahuudina waxay yidhahdeen Cusayr bnullah, mushrikiintu waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Subxaana Allahi alcadiim. Ilahay baa xumaan ka nasahan. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu waladba yeesho. Huwa alghaniyu, waa Allaha qanigaa subxana wa tacala, kaaftoonka ah. Waxaa la yaala wuxuu uga baahan yahay walad iyo awlaad ma jirto. Awlaad waxaa maarata daba orda oo jeclaada qof baahan oo le marka daciifto ha wax ku tareen ayaa daba orda. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa Ilahay walad ku falaya? Addoommahoo dhan baa Ilahay addoomihiisa subxaana wa tacaala. In kullu ila kullun ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Huwa alghaniyu, Ilaahay waa ka qaniga ahayn cidna u baahnayna kaaftoonka ah, isaga loo baahan yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku abuuran iyo kuwa dhulka ku abuuran ba isagaa iska leh. Ilahay bay usugan subxaana wa tacaala. In cindakum maa cindakum, agtiina ma ahaanin kuwaa mushrikiinta ahu min suldaanin, wax suldaan, macnaa wax daliila, bi haada hadalkaa aad leedihiin wax daliila oo u haysaan ma jirta ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, cala Allaahi, Ilaahay miyaa ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin? Miyaa iska malaynaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaa ku been abuuranaysaan oo Ilaahay kaga warramaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Ilaahay baa walad lehiyo ayaa odhanaysaanoo maata yani jahli idinka ku sugan. Daliil ma haysaan, xujana uma haysaan Ilaahay subxana wa tacala waxaa u nisbayseen. Miyaa iska odhanaysaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaydaan garanayn miyaa odhanaysaan? Waa canaan iyo tawbiikh weeye, yacni ha odhanina weeye, Ilaahay habaa ka sheegina subxaana wa tacaala. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Qul waxaa tara ya Muxamed calayh isalaatu wasalaam, ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ee walad u nisbaynaya iyo wax kaloo aanu Ilaahay xaqu lahayn, laa yuflixuuna, maaha kuwa guulaysanaya adduunya aakhiratoona, waa kuwa jabaya oo markaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa mutaysan doona. Mataacun fi dunya, lahum mataacun, waxoogaa mataaca bay leeyihiin, in yaroo raaxaysi ah ambase muxuuha yani nolol ah ay ku raaxaystaan bay leeyihiin adduunyada wey, fi dunya, adduunyada dhexdeeda waa intay nool yihiin. Uma ilaynaa marjicuhum, xagga yaga ayaa noqodkoodu ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ay usoo noqonayaanoo geeri bay ku xukuman yihiin. Uma nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa alcadaab ashadiida, cadaabka daran baanu dhadhansiinaynaa kulul, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadii ay jeclaadeen amase ay doorteen sababteedii ayaa lagu ciqaabi doonaa. Yacni kuwa bini aadamka ah ee Ilaahay ku gafeeya subxaana wa tacaala, Ilaahay beeninaya, Ilaahay ma jiraba le haddii doono ma jiro ayay ila odhanayaan, amase Ilaahay baa walad leh, ama ise Ilaahay subxana wa taala cid baa la waxla leh. Wax alla waxaasoo dhan waxa waa kufri iyo gaalnimo, ha kala duwanaato. Ilahi wuxu uhi kuwaasi intay adduunyada ku nool yihiin ayuunbay hadalkaa la iman karaa. Mataacun qaliil waxa weeye, lahum mataacun qaliil, waxoogaa yaroo tamatucahoo nololahoo maata yani gaaban bay leeyihiin oo geeri ka dambayso. Xagga Ilaahay bay usoo noqonayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaab kulubulna siin doonaa.
Kamana gardara Ilaahay ee waxa ay kasbadeen iyo kufrigii iyo gaalnimadii la yimaadeen ayaa lagu cadaabaya. Qaala tacaala: watlu calayhim naba'a Nuuxin. Watlu calayhim, ku akhrinee Maxamedow korkooda calayhi salaatu wasalaam, calaa haaulaa naba'a Nuuxin, warkii weynaayee Nebi Nuux uga warran ba Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Waxaa mithaalka loogu soo qabanaya ambiyada Ilaahay hore iyo rasushii hore iyo amaatay ummadahoodii. Mar walba waxaa loo soo celcelinaya xaaladday ku jiraan iyo xaaladdaasaa isku mid ah. Haddii kuwaa hore rasuul loo soo diro, rasuulkii ay beeniyeen oo la halaagay, iyagana rasuul baa hortaagan, Nebi Maxamed calayhi salaam. Marka hadday yeelaan rag kuwii hore mareen, kuwana halkaasay mari karaan. Marka had iyo jeer tusaalaha waxaa loo soo qaadaya bal xaalkiinu siduu u egyahay dib u eega iyo ummadihii ka horreeyey. Id wakti qaala liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, qowmkayow, in kaana hadduu yahay kabura calaykum mid idinku weynaaday maqaamii dhex joogga idin dhex jooga, wa tadkiirii iyo waanadaydu, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninaya hadday idinla weynaatay, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina maarata mideeya, go'aankiina maarata mideeya oo go'aan gaadha, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, idinka iyo kuwa Ilahay u sharig yeesheen. Uma dabeedna laa yakun yuu ahaanin amrukum calaykum qummah, arrintiinu mid idinka qarsoon oo qarisaan bayay noqonina, kor u qaada oo arrin aa isla ogtihiin oo go'aana ka dhiga. Uma qduu ilaya, iga takhallusa aniga oo idila waxaad doontaan ama sidaad doontaan baa iyeela. Walaa tundiruuna, aniga ha ii kaadkaadinina. Fa innii lastu mubaaliyan bikum, yacni waxaa la yaala waxay ka qaadi kartaan ma jirto, Ilaahay baan ku tiirsanahay, bal sidaad doontaan yeela oo go'aan gaadha buuri. Nabiyullaahi Nuux sida Ilahay Qur-aan ku sheegay nebigii ugu horreeyena uu ahaa, ama rasuulkii ugu horreeyay aan idhaahdo, ummad loo soo diro. Nebiye kale ka horreeyey xagga nebinimada iyo waxyiga waa looga horreeyey, laakiin rasuul meel loo diro, cid loo diro, isagaa kow ka aha. Muddo dheer buu dhex joogay. Fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu dhex jooguu ka dhex baaqayay 1000 sannadood oo 50 sano ka dhiman yihiin. 950 sannadood ayuu soo taagnaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Waa 9 qarni, 10 qarni oo wax yar dhiman wey ayuu noolaa. Ilaahay cumri siiyey. Intaana wuu baaqaayey, intaaba wuu qaylinayay: icbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay keligii caabudo, waxaaba u sharig yeelina ayuu ku celcelinayay. Dabeedna way karaahiyeysteen, way dhibsadeen. Nabiyullaahi Nuux waa kii ka quustay, waana kii habaaray markii dambe: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahu ruuxu kaa kufriyey adduunyada ha ku daynin buuri. Haddii ruuxaasi adduunyada joogo, ummadda kaluu fidnayn doona, gaal fidnu la socda had iyo jeer. Nabiyullaahi Nuux baa xilligaa ayaa ka maata yani ka calaacalay oo Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa inuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux markii ay markaa isla daaleen: ummad yahay, haddii dhex joogga idin dhex joogaa idinla weynaaday, yacni idinku adkaaday oo idinkama dhiman waayo, uu ka dhiman waayo moogta ila dhintaan buu doonaya iska raaxaystaane. Ilahay baa cumri siiyey subxaana wa tacaala. In kaana kabura calaykum maqaami, dhex joogga idin dhex jooga hadduu idinla weynaaday iyo waanida aan idin waaninayaa, Ilaahay baan anagu tala saartay buu ihi. Facala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Mardaan Ilaahay tala saartayna waxbay igama qaadi kartaan, waxbay ma yeeli kartaan. Kalsoonidu waa taas wey. Arrinkiina mideeyo, isu geeya oo go'aan gaadha, idinka iyo weliba ilaahyada caabudaysaan ee baadilka ah isu wada taga oo maanta yani shuraakadiina asaga idinkoo kaashanaya go'aan soo gaadha. Arrintiinu qarsooda ha ka dhiganina, hiya noqoni mid idinka qarsoon. Laa yakun amrukum qummatan calaykum qummatan, mid idinka qarsoonoo mastuura ha ka dhigana, mid calan ah oo la wada ogyahay ka dhiga go'aankiina, waxba ha qarinina. Uma qaduu ilaya, imduu maa aradtumuuni fiihi, waxa iigu tala gasheen ee ah inay khaarijisaanna ku socda oo ha ka joogsanina. Walaa tundiruuni, aniga ha ii kaadinina. Sidaas ku dhabay Ilahay ayuu ku Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam qoomkiisi. Ilaahay buu ku tiirsan yahay, waxba Ilaahay maata yani subxana wataala gacantooda waxba ma yeeli karaan. Nabiyullaahi Nuux sida halkii ku dhammaadeen Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay in Ilaahay calaamadu sameeyo, halkaa markay biyo ka soo boodaan ummadda waa la halaagaya, doonida fuul ama dooni samee lagu yidhi Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam. Sidii baanay arrinkiis ku dhammaaday. Iyaguna wixii ay la damacsanaayeen may awoodin inay yeelaan. Fain tawallaytum buu yahay, haddaad jeedsataan oo waanadayda aad diiddaan, waa Nabi Nuux hadalkiisii, famaa sa'altukum, Anigu idinma weydiisan min ajrin, abaal idinkumaan weydiisan waxaan idiin sheegayo iyo waanadaydu lacag idinkuma joogto iyo maata qarash. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa mooyaane. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan aan ka mid noqdo. Haddaa waanadayda ka jeesataan oo diidaan, anigu abaal iyo ajar yacni idinkumaan weydiisan, oo markan wax idiin sheego adduun iisoo weydaariya idinma odhanin. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku leeyahay abaalkayga iyo ajarkayga. Idinkana waanadeedu lacag idinkuma joogto iyo qarasha ka carartaan. Hadday maarata yani ay diidaanna, idinkunbaa markaa khasaaray. Anigu abaalkayga mar walba Ilaahay baan ku leeyahay. Hadda ay rumaysaan iyo hadday beenisaan, mar walba abaalkayga anigu waan leeyahay. Ilaahayna wuxuu faray subxaana wa tacaala inaan ka mid noqdo addoomihiisa saamaati toosan amba addoomihiisa hoggaansan. Kelmadda muslim waa hoggaansana wey. Kuwa hoggaansana Ilaahay adeecaya inaan ka mid noqda baa lay faray. Qaala tacaala: fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Nuux. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay isaga oo Nebi Nuuxa iyo waman macahu, intii maciisa hayda iimaanka la wadaagaysay, filfulki, doonidii baanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum, kuwaa raacay Nebi Nuux calayhi salaam oo ubadkiisa ay ka mid yihiin, waxaanu ka yeelay ba Ilahay yihi khalaa'ifa, kuwa maata ku gadaal mara oo ku hadha, fil ardi, dhulka. Khalaa'if yacni mustakhlafiina fiiha, dhulka kuwa ku soo hadha oo iyagu tarmaanu ka dhignay. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, sida Ilahay aayad ku sheegay subxana wa tacaala. Ubadkiisa baa laga dhigay kuwa baaqiga ah. Wa aqraqnaa, waanu qarqino, biyaa lagu hafiyey, aladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadka iyo kuwa beeniyena biyihii iyo duufaankii adduunyada camibay ayaa lagu qarqiyey. Fandur, eeg, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu almundariina, kuwii loo digay ee digniintii qaadan waayey halkii cidhibtooda ku dambaysay. Bal qof walba eeg ba Ilahay leey subxana wa tacala, wax ku qaata wey. Nebi Nuux calayhi salaam qisadiisu meel badan bay nagu soo martay, halkani way kooban tahay. Waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala sidii maarata ula hadlay iyo inay beeniyeen, Ilaahayna isaga badbaadiyey intii doonida maarata yani fuushay Ilaahay ku badbaadiyey, iyagana Ilaahay subxana ku qarqiyey biyihii iyo duufaankii adduunyada camee buuraha kor maray. Waxaa loogu soo qaadayaa arrintaasi inay ka fiirsadaan. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, u fiirso oo eeg qofka lala hadlayo, kuwii Ilaahay maarata xaggiisa looga digay, digniinta la soo gaadhsiiyey ee digniintii diiday, halkay ku dambeeyeen iyo cidhibtooda wax ku qaado weeye. Uma bacanaa, waanu dirnay, min bacdihi, min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux dabadii, rusulan, rusul baanu u dirnay, ilaa qowmihim, ilaa aqwaamihim, qowmamkoodii. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa, Nebi Huud baa ka mid ahaa, Nebi Saalax baa ka mid ahaa, ambiya badan baa Ilahay diray subxana wa tacaala oo Nebi Muuse ka horreeyey. Rusul baanu dirray isaga dabadii aanu u dirnay qowmamkoodii, oo nebi walba qoomkiisii loo diray, iyagoo tafaasiilana Qur-aanka Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Fa jaa'uuhum, way ula yimaadeen rusushaasi ummadahoodii, bilbayinaati, mucjisooyinkii Ilaahay ku ayiday iyo aayaadkii kale ee maata yacni wax lagu caddaynayey ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, ummadahaasi may noqonin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa shaygii kadabuu bihi, ay beeniyeen, min qablu, min qabli irsaali rusul, intaan rusul loo soo diray shaygii ay beeniyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah iyo iimaanka laga doonayay, markii dambe may rumaynin. Bimacnaa xaalkoodii kufriga ahaa ee qabla rusul ay ku sugnaayeen, bacda rusul waxba iskama bedelin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka waxay hore u beeniyeen intaan nebiyadu imanin, Ilaahay bay beeniyeen subxana wa tacala, waxdaaniyadiisi iyo kelinimadiisi iyo qiyaamihii intaba way beeniyeen. Markii rusul loo soo dirayna tii unbay ku adkaysteenoo may rumaynin wixii markii hore ay beeniyeene, way kusii adkaysteen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo kufrigoodii waxba iskama bedelin. Famaa kaanuu, may ahaan, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa shaygii kadabuu bihi, ay beeniyeen oo Ilaahay kelinimadiisa ah, min qablu, min qabli bacthi rasul ilayhim, intaan loo soo dirin rususha shaygii ay beeniyeen oo Ilaahay kelinimadiisa ah, markii dambe kuwa rumeeyey may noqonine, kufrigoodii bay ku adkaysteen. Kadaalika, sidaa kuwaasi Ilaahay qalbiga uga daboolay ee iimaankii ay u diideen ee loo seejiyey, sidaasoo kalea nadbacu ay nakhtimu, ayaanu u daboolaynaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudba ee maaragtay diida iimaanka inay aqbalaan. Ilahay saasuu qulubtooda u xidhaya subxaana wa tacaala, fii kulli makaanin wa zamaan, meel kasta ha joogaan. Ilaahay kuwaasi markii ay maarata diideen inay nebiyada rumeeyaan ay gaalnimada ku adkaysteen, qulubtooda Ilaahay daabacay subxaana wa tacaala oo iimaanka laga xidhay macnaha. Waana abaalmarin u taallaba Ilaahay yidhi cid kasto xaqdiida.
Ruux kastoo xaqa loo soo bandhigo oo xaqaa loogu yeedhayo diido oo ka dhiga adayga, waa cuquubo u taala in iimaankaba laga xidho oo laga daabaco qalbigiisa, inaan iimaan gelin. Kadalika nadbacu, saasaan u dabooli doonaa, calaa quluubi almuctadiin ba Ilahay leeyahay, kuwa xadgudubka la yimaada ee markaa yacni gaalnimada ku adkaysta, iimaanka diida, iyadoo loo bayaaminayo, Ilaahay saasuu qulubtooda u xidhi doonaa. Uma bacanaa, waanu dirnay, min bacdihim, nebiyadaa dabadood, Muusaa, Nebi Muusaanu dirnay, wa Haaruuna, iyo Nebi Haaruun oo walaala abaa loo diray, ilaa Fircawna, Fircoon oo rabbinimo sheegtay, wa mala'ihi, iyo taliskiisii. Biaayaatina, aayaadkayagii baanu ku dirna oo u dhiibnay ba Ilaahay yidhi, bayinaadkii ama maata mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muuse lagu ayiday. Fastakbaruu, way iskala weynaadeen Fircoon iyo dadkiisii iimaankii Ilaahay inay rumeeyaan, Muuse rumeeyaan, way iska kibriyeen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen ba Ilahay yidhi, qowman mujrimiina, dad mujrimiin oo dembiilayaal ah oo dembigooda ku adkaysta bay noqdeen ba Ilahay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Haaruun ayaa Ilaahay u diray maata Fircoon ninkii la odhan jiray iyo mala-u. Mala waataynu soo sheegno, waa inta maata talada haysa, marka waa taliskii Fircoon aynu nidhaahno, saasay mala ku habboon tahay. Ilaahay aayaadkiisi baa loo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam, ushii iyo gacantii iyo duufaankii iyo jaraadkii iyo dafaadicdii iyo qomalkii iyo Ilahay Qur'anka ku sheegay subxana wa tacala tisca aayaat, sagaal mucjiso oo kala duwan ayaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku ayiday oo Fircoon la horgeeyey, intaba uu beeniyey. Qaala tacaala: fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Kibir baabay maata isla qaadeenoo inay Muuse rumeeyaan iyo Haaruun way iskala weynaadeen oo yidhahdeen miyaanu raacaynaa laba maarata yacni aan waxba haysano, weliba qoomkooda addoomay noo yihiin, miyaynu dabagelaynaa? Maya bay yidhahdeen. Diidii way diideen iyagoo garanaya inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Ilahay Qur'aanku ku sheegay subxana wa tacaala: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Aayaadkaas inay xagga Ilaahay ka yimaadeen way yaqiinsadeen, laakiin way diideen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyagoo gardarro iyo xadgudub ay markaa ku tahay. Fircoon iyo qoomkiisii mujrimiin bay ahayn ba Ilahay yidhi. Wa kaanuu qowman mujrimiin, dad mujrimiin ahoo dembiilayaalah oo Ilaahay dembi ka galay bay noqdeen subxaana wa tacaala. Falamaa waktigii jaa'ahum alxaqu, xaqu markii uu u yimi, min cindina, min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen: inna haadaa, kan aad noo keentay, la sixrun mubiin, sixir cad weeyaan bay yidhaahdeen. Nebi Muuse iyagoo la hadlaya xaqaa Ilaahay sheegay subxana wa taala, waa bayaankii Ilaahay bayaamiyey ee maanta Nebiyullaahi Muuse uu u sheegay Fircoon inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. War Muuse, Fircoonow, ma kari kartaa ama ma kaa sugnaataa, ma kaa maarata yani suuro gashaa inaad Ilaahay garato subxaana wa tacaala ood Ilaahay ka cabsato, anna aan hidaayadda ku tuso oo dariiqa aan kuu jeexa buuri. Ilahay subxana wa taala muxuu yidhi? Wahdiyaka fatashqa fatakhsha faaraahu alaayaat alkubraa fakadaba wacasa. Aayaadkiibuu tusay markaasi, mucjisooyinkii iyo ushii iyo lamadkaha, dabeedna wuu beeniyey, Ilaahay buu caasiyey. Marka xaqa la sheegaya waa hadalkii Nabi Muuse la yimi iyo mucjisadii uu watay baa xaqiya. Falamaa jaaahum alxaqu, xaqu markuu u yimi, min cindinaa, xaggayga uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen ba Ilahay yidhi: ina haada la sixru mubiin. Waxaad noo keentay waa sixir, ushan aad sheegaysa maska noqonaysa waadna sixraysaa bay yidhahdeen. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, oo miyaa odhanaysaan, lilxaqi, xaqa miyaa ku odhanaysaan, lamaa wakhtigii jaa'akum uu idin yimi, annahu sixrun? Ma markuu xaqu idin yimi Ilaahay idin caddeeyey baa sixir ku sheegaysaa? Asixrun haada waa su'aal kale weeye iyana. Ma kanaa sixira? Ma mucjisadaan arkaysaan ushaydaa marka dhulka dhigan noqonaysa, hangoolkaygaa yar ee noqonaya maate maska noqonaya ee markan taabtana hangoolkiisii kusoo noqonaya, miyaa sixir ah? Miyaa maxaa isu yeelyeelaysaa buu leey. Asixrun haada, kani ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruun, cidda suxarada ah ee sixir la timaada ma guulaysato oo ma liibaanto. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sidaas ayuu ugu jawaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noo timi ood noola timi Muusow, litalfitanaa, litasrifanaa, inaad naga leexiso, camaa shaygii amba dariiqadii iyo diintii wajadnaa calayhi aabaa'anaa, diintii iyo dariiqadii aanu aabbayaashii ka soo gaadhnay ee ahaa in Fircoonna ilaah noo yahay, asnaamtana aanu caabudno, ma inaad naga leexisaa baad noogu timi?
Aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadna calayhi aabaan, miyaad noo timi ood noogu timi inaad naga leexiso wixii aanu aabbayaashii ka soo gaadhno diin iyo markaa dhaqan ah iyo dariiqo ah? Oo watakuuna lakumaa, dabeedna labadiinna ay idiin sugnaato alkibriyaau ay almulku, mulkiga iyo weynaantu, fil ardi, dhulka idinkaa ka talisaan. Ma sixir baad noola timid oo waxaad doonaysaa inaad diintiina naga leexiso, sixirkaaga nagu maamusho? Muuse adiyo walaalka Haaruuna aad boqorra noqotaan oo markaa Fircoon meesha ka saartaan, inqilaab baa wadaan bay dhahay. Waa siyaasiyiinta sida idhahaan moogta, inqilaab baa wadaan oo dowladda ayaa u dan leedihiin iyo kursiga. Waa wax weligiiba soo taagnaa. Wa takuuna lakum alkibriyaau fi lardi, dhulka ma inay idinku ku weynaataan, kibriyaaga macnaa mulkiga ujeeda, ina ugu sarraysaan dhulka oo boqorro ka noqotaan oo dhulkaa ka talisaan baad doonaysaan, ujeeddo kalaad leedihin weye markaa. Wamaa naxnu anagu ma nihin lakumaa labadiinan Muuse iyo Haaruunow bimu'miniina, kuwa idin rumaysanaya ma nihin bay idhahdeen. Oo saasay markaa caddaysteen. Halkaasay qisadu ka sii socotaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.